Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee fayadhowrka qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay xuska munaasabadda maalinta geesiyada uu soo halgamay waddanka ee loo yaqaano Mashujaa Day oo 20-ka bisha Oktoobar ee sanad kasta looga dabaaldego dalka. Wasiir Ducaale oo war-saxaafadeed la xiriira arrintan warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in xuska maalintan ujeedadiisu ay tahay dadaalka geesinimada iyo nafurnimada ay bixiyeen awoowayaasheen, kuwaasi oo xaqiijiyey xornimada iyo sharafta ay Kenyaanka maanta ku naaloonayaan. Wuxuu intaa ku daray in geesinimadooda xorriyad u dagaalanka ahayd ay xasuusinayso Kenyaanka shaqo adaga yeelkeeda. Wuxuu intaa raaciyey in ficil kasta oo nafurnimo ah oo wanaagsan uu sare u qaadayo qiimaha bulshada iyo awoodda qaranka. Wasiir Barre ayaa xusay in geesiyada dalka ay yihiin kuwa caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, shakhsiyaadka u ololeeya caafimaadka bulshada iyo dhammaan shaqaalaha safka hore taagan ee heeganka ku jira ee wada inay u adeegaan bulshada si naxariis iyo wanaag ay ku dheehan tahay. Wuxuu sidoo kale geesiyaal dhaba ku tilmaamay howlwadeennada caafimaadka, wuxuuna dadaalkooda hagarla'aanta ku macneeyey inay xaqiijin doonto qoysaskayaga inay bad qabaan, dalkana uu awood uu sii lahaan doono. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa fariintiisa kaga faa'iidaysanayay xuska maalinta khaaska ah ee geesiyada ayaa ballan qaaday in wasaaradda ay ka go'an tahay xaqiijinta daryeel caafimaad oo la hubo, la iskuna halayn karo, wuxuuna halkudhigiisa uu kusoo koobay dhismaha caafimaadka qaranka wuxuu badbaado u yahay jiilka hadda jooga iyo kan imaan doona. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.